Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo galabnimo waa Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Yuhuudda oo weerar xoogan ku qaaday wadanka Turkiga iyo sirdoonka dalka Turkiga oo sheegay inay ka hortageen toddoba weerar oo lagu soo qaaday markaasi dalkooda. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay hadal goordhaweeta markaasi kasoo baxay: "Iska ilo Bariga Dhexe iyo wixii ka socday, Yuhuuddu waxay nagu soo qaaday weerar xoogan, waxaana la doonayaa wadanka Turkiga in markaasi lagu qaado weerar lamid ah kii Lubnaan oo kale." Haddaba qaabka markaasi sirdoonka Turkigu iyo weliba sirdoonka wadanka Yuhuuddu ay fooda isku dareen ayaa markaasi aan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale uu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu in weli dagaalku uu socdo oo guud ahaanba labada dhinac ay isweerarayaan. Waxaa guud ahaanba sirdoonka Turkigu ay sheegeen inay ka hortageen toddoba weerar oo lagu soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in la qorsheeyey ilaa iyo 45 weerar in lagu qaado markaasi bartilmaameedyo ku yaala gudaha wadankaasi Turkiga. Siduu xaalku yahay ayaan eegi doonaa, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiguna uu sheegay in dunidu markaasi haatan wixii ka dambeeya ay isla holci doonto. Iyo guuxa mooshino kala duwan oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa guud ahaanba baryahanba socday, saacadihii ugu dambeeyna sii xoogeystay, mooshino markaasi laga wado mas-uuliyiin waaweyn oo kamid ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin mooshiinadan? Yaase dabada ka riixayo? Waana sidee markaasi xaalka deganaansha la-aanta siyaasadeed ee xoogan ee ka taagan markaasi magaalada Muqdisho, xilli maanta laga xayuubiyey markaasi xubinnimadii golaha aqalka sare ee Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac, oo la sheegay markaasi inuu soo xaadiri waayey fadhiyadii kala duwanaa ee uu lahaa markaasi golahaasi muddo 2 sano iyo badha? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaas soo saaray saacadihii ugu dambeeyey qoraal iyo fariin uu diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan markaasi dadka xilliga markaa Geeska Afrika dhaqaaqyada kala duwan ka wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka qoraalka ee uu soo saaray goordhaweyto ayaan markaasi sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii dareysaa, waxaana saacadihii ugu dambeeyay markaasi dowladda Turkigu ay sheegtay inay ka hortagtay toddoba weerar oo lagu soo qaaday dalkeeda. Waxaa guud ahaanba sirdoonka Turkigu ay sheegeen in weerar lamida markaasi kuwii lagu qaaday wadanka Lebnaan ee lagu baabi'iyey ururkii Xisbullah iyo markaasi wadankaasi Lebnaanna ay ku dhinteen wax ka badan 40,000 oo qof ayay tilmaamay markaasi Turkiga in lagu soo qaaday. Waxaana hadlay markaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goordhaweyta sheegay markaasi in dalka Turkiga weerarkaasi lagu soo qaaday, balse waxa uu sheegay in sirdoonka Turkiga ay u maleynayaan markaasi Yuhuuddu inuu la mid yahay sirdoonada markaasi Bariga Dhexe iyo wadamada ay weerarayaan. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu sheegay in sirdoonka Turkiga uu yahay mid la qalabeeyey looguna talagalay inay difaacaan danaha iyo gudaha wadankaasi Turkigaba. Waxuu sheegay inay isku dayeen markaasi inay adeegsadaan qalabka elektronikada. Waxaa sidoo kale sheegay markaasi inay isku dayeen inay markaasi qaraxyo kala duwan ka fuliyaan gudaha dalkaasi Turkiga iyagoo soo maraya aalado kala duwan, balse waxa uu sheegay in sirdoonka wadankaasi markaa Yuhuuddu ay isku dayeen inay sidoo kale ay bartilmaameysadaan xarumo muhiima oo ay kamid tahay xarunta CID da ama markaa sirdoonka ee wadanka Turkiga, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda iyo xarumo kale oo muhiim ah ayay isku dayeen markaasi inay weerar ku qaadaan markaasi Yuhuuddu. Balse waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in dhammaan waxyaabahaasi oo dhan ay noqdeen kuwo markaa fashil ku dhammaaday. Waxaana uu intaasi kusii daray in dunidu ay isla holci doonto haddii la joojin waayo markaasi dhaqan xumada iyo qaabka markaasi khaldan ee xilliga markaasi dunida loola macaamilayo. Waa sida uu markaa hadalka u dhigay Rajab Tayyip Erdogan. "Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa," ayuu sheegay, waxaana uu yidhi haatan wixii ka dambeeya waxa ay dunidu noqon doontaa meel holcaysa. Waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii dareyso, iyadoo la ogyahay in weeraro aan kala joogsi lahayn ay Yuhuuddu ka wado markaasi meelo badan oo kamid ah Bariga Dhexe. Wadanka Lebnaan ilaa iyo haatan weeraro kala duwan ayaa laga wadaa. Waxaa xitaa ay duqeysay xarumihii Qaramada Midoobay iyo xarumihii markaasi kala duwanaa ee halkaasi ku yaalay, iyagoo albaabada isugu dhuftay warbaahintii dunida ee halkaasi kasoo warrami jirtay oo Aljaziira ay ugu weyntahay, taasi oo loo arkaya markaasi dhammaan inay yihiin falal ka baxsan biniaadantinimada iyo weli markaa shuruucda caalamiga ah oo lagu tumanaya. Balse cidina kama hadli karayso oo Carabtii iyo dunidii kaleba markaa reer galbeedku ay raacsan yihiinba oo ay ku taageersan yihiin, balse Carabtana waa la haystaa oo iyagu markaa xor maaha.
Balse dunida kale, Afrikaankuna iyagu warkoodaba iska daa, iyo markaasi dunidii kale ee markaas soo hadhay ee Latin America, wadamo yar ayaa markaasi ka hadlay arrinkan oo Brazil ay ka mid tahay, oo sheegay markaasi in waxa ay wado markaa Yuhuuddu inuu yahay wax aanan xilligan loo dulqaadan karin. Haddaba Turkiga haddii uu kusoo biiro dagaalkan, qaab noocee ayay markaasi xaaladdu noqon doontaa? Sideese markaasi ay u arrinku noqon doonaa? Waxaa la tilmaamay markaasi in Turkigu uusan ahayn sida markaasi wadanka Iiraan oo kale iyo wadamada kale halkaasi ku yaala, oo 10 mar ayuu kusoo jibaarmayaa awoodda wadanka Turkiga uu leeyahay iyo ka go-naanshaha uu leeyahay markaasi wadamadaasi, sida markaa ay soo saartay qaar ka mid a jariiradaha caalamku ay ka qoreen. Waxaana ay sheegeen haddii Turkiga uu si dhaba u galo dagaalkan in xaaladda markaasi Bariga Dhexe ay 390 digrii wareegi doonto, oo markaa guud ahaanba ay dunidu wajihi doonto xaalad colaada. Waxaa la ogyahay markaasi Turkigu inuu leeyahay xiriidho ama linkiyo muhiim ah oo uu la leeyahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Sidoo kale waxaa la ogyahay inuu ka mid yahay ama uu yahayba ciidanka ugu badan ee NATO ku jira. Waxaana arrimahaas oo dhan ay muujinayaan in guud ahaanba wadanka Turkigu uu yahay wadan awoodiisa aan la dhayalsan karaynin. Waxaana Turkigu uu haystaa markaasi guud ahaanba hub u qarsoon oo markaasi awood badan. Waxaa la arkay dad fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey ku dhimanaya meelo badan oo kamid ah markaasi Bariga Dhexe, oo Libnaan ay ugu weyn tahay, oo la tilmaamay markaasi dad fara badan ay markaasi ku dhinteen. Falastiin lafteedu 30 qof ayaa lagu dilay duqeymaha ay markaasi maalnimadii Jimcaha laga fuliyey markaasi Jabaliya meesha lagu magacaabo, oo ka tirsan markaasi oo xero barakacayaal ah. Ilaa iyo haatan weli waa ay sii wadaa duqeymaha iyo markaasi dhibaatooyinka ay ka wado wadankaasi markaa uu ka wado Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray markaa shacabka Soomaaliyeed saacadihii ugu dambeeyey, isagoo markaasi ugu hambaleeyey maalinta 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalintii la sameeyey markaasi calanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo hambalyo diiran la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayaa iyadoo markaasi uu fariintani usii mariyey guud ahaanba barihiisa kala duwan, waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay markaasi xilligan ku jirto waqti adag oo la doonayo in dhammaan dadka Soomaaliyeed markaasi ay iskaashadaan, isagoo ka dalbaday inay xoojiyaan saddex arrimood oo kale ah midnimadooda, wadajirkooda iyo nabadda, maadaama ay jiraan xaalado adag ayna taagan tahay xiisad ka dhalatay markaasi heshiiska badda ee Itoobiya ee la gashay markaasi Somaliland. Calanka Soomaaliyeed oo 70 jirsaday waa astaan qaran, midnimo iyo madax banaani, waxaana ku faanaynaa taariikhda aan markaasi wadaagno ee halganka iyo dadaalka loo galay markaasi in la gaadho xornimada iyo gobonimada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guud ahaan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay xilligan inay u diyaar garoobaan difaaca iyo weliba sidii markaa madax banaanida Soomaaliya ee lagu soo duulay loo difaaci lahaa, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda mooshinno iyo weliba markaasi xaalado siyaasadeed oo aada u kacsan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda markaasi mas-uuliyiin waaweyn ay xilka waayi doonaan. Baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa guux ballaaran ayaa ka socda, laba qeybood ayaan loo qaybsamay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xildhibaano ay wadaan mooshinno markaasi ka dhan ah xukuumadda iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiiradaba. Qaarna waxa ay markaasi doonayaan in meesha ay ka saaraan xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in xaaladdu markaasi ay tahay mid weli xilligan ku salaysan markaasi arrimo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah iyo weliba dhibaatooyinka Geeska Afrika ka jira ayaa la tilmaamay markaasi inay saameyn ku yeesheen gudaha Soomaaliya, iyadoo goor horeba laga digay markaasi in Soomaalidu ay yihiin cidda guud ahaanba xilligan la isku adeegsan doono, oo markaasi ay noqotay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeedba dad markaasi koolbogasa oo iyagu cid kastoo wax ku shubata ay markaasi ka dhex arkayso islamarkaaba. Waxaana taasi markaa laga dareemayaa gudaha markaasi magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay markaasi in wadamo ay ka mid yihiin wadamada xilliga markaasi ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya inaysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda Soomaaliya wax u wado. Laba qaybood ayaan loo qaybsamay: qayb markaasi raacday Masar iyo dowladda Soomaaliya la go'day, iyo qayb Itoobiyaanka iyo Afrikaanka kale oo iyagu hoosta ka taageersan Itoobiya, islamarkaana aada u neceb Masaarida, ayaa la tilmaamay markaasi inay hawshaasi ay ka socoto magaalada Muqdisho. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaa markaasi kusoo qaadan doonaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.